Wiil dhallinyaro ah oo aad u xadgudub badan, islamarkaana dhex dawaasha dunuubta, ayaa waxa uu u yimid mid ka mid ah culimmada waaweyn ee baraaliha ka noqdee. Waxa uuna u sheegtay xaalo, wuxuuna yidhi: "Shiiqow, waxaan fududaystaa dunuubta dhammaantooda, waxaana rabaa inaan ka toobad keeno, mana awoodi ee maxaa igaaga waanin laheede? Waxaad ii sheegtaa mawcido sababteedaan uga tago dunuubtaas xunxun oo aan caadada ka dhigtay." Shiiqii waxa uu yidhi: "Haddii aad Ilaahay ku caasinayso, ku caasi, laakiin shantan shay aan kuu sheegi doono ha iloobin. Shantan shay haddii aad samaysidna, wixii ka soo haro sida aad doonta Ilaahay ugu caasi." Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu yidhi, aad buu u farxay. Markaasaa waxa uu yidhi: "Shiiqow, ii sheeg, wallaahi waan samaynayaa." Shiiqii waxa uu yidhi: "Midda koowaad waxaa waaye, haddii aad Ilaahay ku caasinayso, ha ku dhex caasinin arladiisa korkeeda." Wiilkii waxa uu yidhi: "Shiiqow, Allah ku xafidee, arladan dhammaanteeda waa arlada Ilaahay, asiga ayaana maamulo, ee xaggee kale ku caasiya?"